Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sida ballantan oo ahayd, insha Allahu tacala, akhbaaraadkii ugu dambeeyey caawa ayaan ka hadlaynaa. Kadibna biidn Illahi tacala waxaan u gudbaynaa ka jawaabidda su-aalihii ku yimid videogii hore ama ku saabsanaa dabcan soonka. Ugu horeyn, arrin waxaa jirta, ama laba arrin aan dhaho, aada u waaweyn, oo ah in qabiiladii reer Gaza ahaa qeyb ka mid ah ay Israa'iil heshiis la gashay iyo Xamaas oo arrintaa ka hadashay, number one. Labo, midda kale ayadana weyn waxay tahay Sweden oo maanta Isniin ah si rasmi ugu biirtay NATO, oo calankeeda dabcan uu ka babanayo Brussels iyo xarumaha NATO ay ku leedahay caalamka. Sidaasoo kale, nacam, Urdun oo arrintii xaleto ilaa ay caawa ka qaylinaysa oo ah dhibaatada lagu hayo reer Masjid Al Aqsa. Waxaan ku bilaabaynaa marka Masar. Masar dabcan salaada tahajudka waa to wasiirka awqaafta ee Masar uu yidhi lama imaan karo xilligaasi, lamana tukan karo, oo masaajida ciddii lagu arko, weliba imaamyada khaasatan, shaqadan waa laga celinayaa, weliba xarig ayaa laga yaabaa in lagu sameeyo arrintaasi. Marka waxay leeyihin walaalaha intaan akhriyey, laba si ayaa dabcan wasiirka awqaafta uu sida u dhahay ama dowladda Sisi. Mid waxay tahay inay ka baqayso in adiga meeshaasi mudaaharaad iyo is-abaabul iyo dabcan uu ka dhaco, taasoo lidi ku ah dowladda. Marka ayadoo marka ilaashanaysa jiritaankeeda iyo baqdinta noocaas oo kale ayadoo ay jirto, ayay tiri: "Maya, ma aqbalayno, taraawiixdiina tukada, kadibna xaafidiina aada, laguma soo laaban karo masaajidka ilaa iyo salaada subax." Dadka kalena waxay leeyihiin dabcan ducada iyo habaarkii uu ka baqay iyo wixii lamidka ah. Taana lama dhihi karo, sababtoo ah taraawiix ba haddii ay tahay in la habaaro waa la habaari karaa. Marka meesha oga tagno, nacam, Sweden aan ku bilowno. Sweden horaan aga hadalnay, ogow, waa dowlad aad u sarreysa ciidamo military marka la dhaho, qalabka marka la dhaho iyo dhaqaalaha. Sidaasay tahay, bakdin ay ka bakayso ayaa waxay ku biiraysaa, waa maxay, ay ku biirtay 2 sana ay albaabkiisa garaacaysay NATO inay ku biirto, oo loo diidanaa Turkiga dabcan halkaa uu hortaagnaa. Siday ahaataba, aan ku bilowno videogan.
This is an historic day. We welcome Sweden into NATO at a critical time for our shared security. In a moment, we will raise the Swedish flag here at the NATO headquarters.
Qof yahow Soomaaliyeed, arrintan maxaa kaa khusay u daawanaysaa? Khaasatan maxaa ka faa'iidaysaa? Ii kaalib marka wax yar, arrin aad u weyn ayaan kaga hadlaynaa biidn Illahi tacaala.
And across the whole alliance for the first time. 32 flags flying together. They represent 32 nations working for a common purpose: to protect 1 billion people, prevent war, and preserve peace. Sweden's membership makes NATO stronger, Sweden safer, and all of us more secure.
Stronger. Okay, 20 may 32 dheh, 32 calan ayaa dabcan ay noqonayaan, ama 32 dowladood NATO marka Sweden hadda lagu daro. 1 bilyan dad ah ayay difaaci doonaan oo ah inta NATO memberka ka ah.
Shirkadda Minaro Homes, daartii quruxlaa indhaha deeqdoo qalbiga ka degtee, guryaha dabaqyada dushaad ka arkinee, bal hoos u dego, sii yara daawo, bal dacalkan iyo ilaa dacal kale, guryaha dadan iyo intii dabaqaba daraandar indhaha mar daymoodo. Naqshadda dahabka waxaa dejisay, dhistay oo ku diyaarisay shirkadda guryaha ee Minaro Homes. Minaro Homes waxay Nairobi idinka diyaarisay qaybaha kala duwan ee guryaha kuwa ugu wanaagsan, waxaana ay hadda mashaariic ka wadaa xaafadaha kale ah Westland, Parklands, Kileleshwa, Sikomo iyo South C. Laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo shan qol iyo fadhi. Sidoo kalena shirkaddu waxay haysaa guryo dabaqyo ah oo gaagaaban oo duplex ama villooyin ah. Kala xiriir telefoonnada kaaga muuqda shaashadda baraha bulshada.
Markizu Abu Hurayra Qur'aan Online Academy waxa ay ubadkaagu ka helayaan waxbarasho diini ah oo la hubo. Waxa uu markasku la diyaar yahay barashada Qur'aanka Kariimka, hingaada iyo qoraalkiisaba, barashada caqiidada Islaamka, sidoo kale barashada adkaarta iyo ducooyinka, barashada axaadiista iyo siirada Nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa wax ka dhiga markaska barayaal aqoon iyo xirfad sare u leh waxbarista ubadkaaga. Macadka waxa uu ku yaalaa magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahintaasi dheerna kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda. U door carruurtaada macallin aqoon leh iyo saaxiibka ubadka.
Sidaasoo kale Sweden waxay ku soo kordhinaysaa NATO awood, dhaqaale iyo ciidan. Sidaasoo kale ayadana waxay helaysaa guarantee ammaan aha.
Sweden brings high-end capabilities, first-class military forces, and spends more than 2% of GDP on defense.
Weliba Sweden Waxay cajiib ku tahay, yani 2 percentage oo GDP-geeda, dhaqaalaha guud ee waddankeeda, ayay ciidamadeeda ku bixisaa. Yacni qalabka ay haysato dowladda Sweden waa qalab casri ah. Ciidamada waa ciidamo first class ah, yani ciidamada ugu sarreeya ee number one caalamka ka ah. Ayib, maxaa marka qofka Soomaaliga arrintan ka khuseeya? Waxaa ka khuseeya caalamka dadkan sidaa awoodda u leh, sida Sweden oo kale. Oo ogowna, Sweden ma ahan dowladdan yare hadda aad taqaanidee kadaa iyo carcare. No, dowladda waxay ahaan jirtay caalamka qayb ka maamusha, imberatoriyad ah taariikhdeeda hore, oo dagaalo badan intay gashay wadamada deriskeeda ay dhammaan ayagaa u talin jiray. Almuhim, siday ahaataba, waxaa naga khusay waxa weeyaan inaad awood yeelato ama in cid awood leh maanta, khaasatan adduunka aan ku noolnahay, aad guarantee ka haysato oo aad saaxiib la tahay oo heshiis aad kula jirto. Ma ahan miya? Ma ka badbaadaysid cadowga maanta jira ee cid walba doonayso inay keligeeda noolaato, inta kalena ay addoon u noqdaan? Sidaa darteeda Ruushka imisuu handadayay Sweden, ay ka baqaysay in un uu soo weeraro. Labadan sano ay albaabka taagneed oo ay Turkigana u diidaneyd, sidaan wadnaha farta ugu hayeen, waana soo weeraraya. Waxaa la arkay Sweden dad ka mid ah dadkeedii, yani caddaanka ay u dhashay, oo xataa bakdintaasi darteeda kasoo guuray Sweden oo Maraykanka iyo Canada iyo kasii dhacay. Ka war arrintaasi. Almuhim, maanta waxay haystaan guarantee. Soomaali marka haddaan nahay, arrimahan waxaa noogu jira cashar weyn. Casharkaasi weyn waa maxay? In dowladda Soomaaliyeed ay xoogga saarto, waxa ugu weyn ay ku dadaalaysa ay noqoto ciidamo dhisid, ciidamo tayo leh, ciidamo difaaca dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed sharaftooda, oo haba yaraatee aan lagu tashan ciidamo Etoobiyaan aan ilaalinayo, ciidamo Ugandhes aan ilaalinayo, ciidamo kada iyo aan lagu tashan. Ninkii ciidamada Etoobiya u talinayay ama madax u ahaa daraad muxuu yidhi waraysigii dacdacsiga aad maqlayseen? Soomaaliya 60% annagaa haysana, annagaa maamulna. Haddaan in yar ka dhaqaaqnana, dowladda Soomaaliya way dhacaysaa, Xamar annaga madaxayna ku fadhisaa. Ilaah baan kugu dhaarshay, dowlad aad dhehayso waa cadowgayga, madaxweynaha aan ula jeeda gaar ahaan uu ku tilmaamay dowlad cadow inay tahay Etoobiya, inay ayadina saa aaminsan tahay, saa ay dhehayso, qof damiir lama qaadan karo. Sidaa darteeda u fiirso Sweden, tusaalaha noo ahaato, ayadoo quwaddaa leh ayay intaa rafaad ugu jirtay say ugu biiri lahayd NATO. Almuhim, Turkiga heshiiskii Soomaaliya ay la gashay fadlan ha laga dhabeeyo, ciidamo Soomaaliyeed ha looga faa'iiday sida loo dhisi lahaa. Arrintaana ayna noqon keliya sida Soomaalida laablakaca iyo arrimo social media ayaama la wadwado, kadibna meesha ay ku danto. Sidaa darteed ciidamo xoogan ayay ummadda Soomaaliyeed u baahan yihiin caalamka maanta aan ku noolnahay. Haddii kale, waxyaalaha bal igu cajiibkasan waxay tahay aan xusuusanayaa, mar dhow ayaa waxaa maqlay Soomaaliya waddanka la dhaho ma ahan waddan jira, mana ahayn waddan jira. Gumaystihii aa yimid, adigu wuu maamulay, kadibna adiga marka uu yani isaga soo tegayay waxyaaba u dhidhisay, kadibna yani way wadan waayeen dowladdooda, oo macnaha dowlad adiga ma ahan, adiga wax baa loo walwalaaqay, kadibna way wadan waayeen. Waagaasi 60kii la siiyey xorriyadda ilaa imaantadan hee ma ahan dad haba yaraatee fakari kara macnaha inay dowlad dhistaan, dad ma ahan isku tashan kara. Sidaa darteeda in la gumaystay ku fiican yihiin. Hadalkaasi ayaan mar dhow maqlaya. Cajiib, cajiib, maxay kula tahay? Almuhim, siday ahaataba, Ilaahay ha yasiro arrinta madaxda, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaya arrimaha noocan oo kale inay un wax ka fahmaan ay ka faa'iidaystaan, insha Allahu tacala, ummaddana hore loo sii dhaqaajiyo. Waxaan ku xijinaynaa Urdun, ka Sweden ay ahayd Urdun. Urdun wasiirka arrimaha dibadda wuxuu leeyahay Masjid Al Aqsa in dhibaatadan Israa'iil ay ku hayso ay sii socoto, oo ay musalliinta iyo dadkii salaada usoo aaday ay albaabada ka xiranayso, oy bal meesha xataa albaabada ma ahanay ayagoonan usoo dhowaan inay sii garaacayso, ay celinayso, waa handadaad aada u weyn. Arrintan waxay keenaysaa, ayuu leeyahay, dabcan hadda carada jirta inay sii un kordhiso. Sidaa darteed u digayaa leeyahay joojiya. Ma joojin doonaa? Waa maya. Ayib, arrinta Xamaas ay kasoo hadashay iyo Israa'iil siyaasaddan cusub ay la soo baxdo waa maxay? Waa siyaasad halis ah, way jiri jirtay. Arrintan faahfaahinteeda aan ku siiya marka. Israa'iil ayaa waxay la heshiisay qabaa'il, qabiilada marka waxay kula heshiisay inay Gaza ayaga madax ka noqdaan, ay maamulaan. Maxaa hore u jiri jiray waagii Xamaas intaynan Gaza si fiican u qabsan? Xataa dowladda, yani dowladda Falastiin xataa way joogtay iska dhehe, dowladdii Maxamuud Cabaasa ka talinaysa qayb ka mid ah, ama xilligii Yaasir Carafaadkada. Almuhim, waxay ahayd Gaza qabaa'ilo oo hub haysta, kay doonaan dhaca, kay doonaan dila, kay doonaan xira, oo laandheeranimo adig wax la dhaho iska dheh, sidaasaa ka jiri jirtay. Kadib adiga Xamaas markay meesha la wareegtay, dagaal ba'an ayaa dhexmaray ayada iyo qabiiladii eriyadaasi.
Kadib waxay samaysay hubka dhigis. Hubka dhigista ay samaysay waxaa ka mid ahaa inay Xamaas dishay taqriiban adiga dad aan ka yareen 50 oday dhaqameedyo ku dhowaad, yacni kama yareen haddaydan ka badneen 50 meelahaasi oday dhaqameedyo, oo khaasatan weliba kuwii Israa'iil jawaasiista u ahaa. Maxaa yeelay Israa'iila waxay samaynaysa inay hubka isugu dhiibto, lacaga kala siiso, si meeshan yacnihii si farsamaysan ay u maamulato. Almuhim, Xamaas marka ay la wareegtay meesha, hubka dhigis ay ku samaysay, hadda siyaasaddii marka ay Israa'iil soo celinaysaa. Ja heshiis ay la gashay qabaa'iladaasi. Xamaas marka waxay leedahay, waa kan hadalka halka aan kusoo saaro, cafwan, waa kaasa. Waxay leedahay arrintan waan la soconaa, waana halis ee waan la xisaabtami doonaa cidda arrintaasi samaynaysa ama ku dhiiranaysa. Hana ogaato waa khiyaana wataniya oo khiyaano qaran weeyaan arrintaasi ciddii ku dhaqaaqda, mana ogolaan doono arrintaa in lagu dhiirado. Almuhim, Israa'iil hadday siyaasaddaasi fuliso, yani waxaa macnaheeda uu yahay in Falastiiniinta la kala jebiyo, khaasatan Falastiiniinta waa kuwa Gaza jooga. Ja rag odayaal ah la sheegayaa ogolaaday heshiiskaasi. Waa tee hadda kor warqadda u diraysay ee magacyadooda iyo qabaa'ilada ay ugu yeeraysay, dhehaysay bani fulaan, bani kada, bani kada, mustaqbalkiina ka fakara, Xamaas yani bedela, idinka maamula. Almuhim, siyaasadan hadday sidaa ku socoto, halis badan ayaa laga baqaya inay ayaga isu soo jeestaan iyo wixii la midka. Kolley ma dhici doontaa, ma naqaano. Xamaas way ka digtay, qabiilada qaar ka midna way ogolaadeen. Intaasi waa hadalka ugu dambeeya aan ka ognahay. Wixii kaloo kusoo korray Ilahay idinkiisa waan arkaynaa. Intaas haddaan uga baxno hadaladii ugu dambeeyey caawa, waxaan aadaynaa su-aal ku timid arrinta soonka. Walaal Cabdibiixi la dhaho ayaa wuxuu yidhi: cadayga markaan cadaysto soonka ma iga jebinaya? Su-aashaasi inta badan culimada waa la weydiiyaa. Sidaa darteed waxaan doonayaa inaan walaalahayga Soomaliyeed uga faa'iideeyo. Rasuulka calayhi salatu wasalaam ayaa wuxuu leeyahay: waladii nafsii biyadihi, Allaha nafsadeeda gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaaranayaaye, la khaluufu fami saa'im atyabu cinda Allahi min riixi lmisk, oo kama qaala calayhi salatu wasalaam. Yacni urta afka qofka sooman ka soo baxaysa ayaa Alle agtiisa subxaanahu wa tacaala waxay ka caraf badan tahay miskiga, carafta barfuunada ugu khatartasan, ugu cajiibkasan ayay ka caraf badan tahay. Waxaa loola jeeda xadiidka lagu fasiraya waxa weeyaan, yacni qofkan cuntadii uu ka soomay, cabitaanka uu ka soomay, maxaa yeelay xadiiska qaybtiisa dambe waxaa raacsan yatruku tacaamahu wa sharaabah, wuxuu ka tagay addoonkayga buu Alle leeyahay subxaanahu wa tacaala cuntadiisa iyo cabitaankiisa. Marka qofkan cabitaankii cuntadii uu ka tagay darteed ayuu afkiisa u uraya, ma ahan caday la'aan. Sidaa darteeda inaad cadaysato, afkaada nadiif uu ahaado, keliya shiirka ka soo baxay uu noqdo shiirkii cunto la'aanta iyo cabitaan la'aanta loola jeedaa. Marka inaad cadaysato soonka kaama jebinayo. Sidaa darteed cadayso, afkaada ha noqdo mid nadiif ah kadib, laakiin shiirkaasi cunto la'aanta ah waa ajar, waa cibaado, waa ammaan Ilaahay subxana wa tacala dhinaciisa. Laakiin ha noqonin qof walba dabcan weeyaane uun ma ahan walaalkaase, ha noqon yacnihi qof afkiisa la soo shiira caday la'aan. Muslimka waa nadiif. Nacam, way jiraan dad dhahaya cadayga soonku kaa jebiya wixii lamidka ah, laakiin laa, soonka ma jebi sida raajixa ah. Isku day afkaada inaad cadaysato, nadiif uu ahaado. Urta kale loola jeedo waa maxay? Cunta la'aantii, cabitaan la'aantii. Hashaa su-aal iyo jawaabteedan barnaamij kusoo koobayna. Waad mahadsantihiin, baaraka Allahu fiikum. Soon wanaagsan mar kale iyo mar kale iyo mar kale. Waan idinka mahad celinaa la joogidiina iyo kusoo biiridiina iyo saad videoga ulaa garanaysa dhammaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi.
Markizu Abu Hurayra Qur'aan Online Academy waxa ay ubadkaagu ka helayaan waxbarasho diini ah oo la hubo. Waxa uu markasku la diyaar yahay barashada Qur'aanka Kariimka, hingaada iyo qoraalkiisaba, barashada caqiidada Islaamka, sidoo kale barashada adkaarta iyo ducooyinka, barashada axaadiista iyo siirada Nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa wax ka dhiga markaska barayaal aqoon iyo xirfad sare u leh waxbarista ubadkaaga. Macadka waxa uu ku yaalaa magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahintaasi dheerna kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda. U door carruurtaada macallin aqoon leh iyo saaxiibka ubadka.
Dhismaha guryaha ee Manaro Homes Limited, minankaa tabaysi iyo muhuraanka deegaan kii ugu mudnaabay Manaaraho ku leedahay. Manaara Homes meel kastood ku sugan tahay iyo mar kastoo ay kuu tahay maantaad helaysaa ee kaalay mudanow marti ha iska yeeline. Manaara Homes Limited. Manaara Homes Limited waxay ka dhistaa guryaha magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadaha Parkland, Westland, South C, Kileleshwa iyo Sikomo. Dhismo kastaa waxa uu leeyahay goobihii cibaadada sida masjid ilaa iyo 300 oo qof qaadaya, jiim ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastaa waxa uu wataa qolka shaqaalaha guryaha. Waxaa dhisaya shirkad Turki ah. Dhismo kastaa waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha Oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, farmashi, goob carruurta ay ku ciyaaraan. Dhismo kastaana sidoo kale waxa uu leeyahay adeeg waardiye, kaamirooyinka ammaanka ee CCTV, parking gawaaridu ay galaan oo qaybta hoose oo dhulka ah. Habka lacag bixintu waa hab sahlan oo 30% lacagtu ay horumaris tahay. Lacagta kale waxaa lagu bixinayaa 4 sano, wax dulsaarana ma jiro. Wixii faahfaahin oo ku saabsan shirkadda Minaro Homes, kala xiriir xafiiskeeda oo ku yaala Jabavu Lane, Silver Office Suite, dabaqa saddexaad, B30, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Minaro Homes kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.